Magacaygu waa Maxamed Xuseen, anigoo ku hadlaya jaaliyadda Somaliland Jarmalka. Waxaanu halkan ka salaamaya dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaanu halkan keennay hay-ad Turkiya oo fadhigeedu yahay waddanka Jarmalka. Waxay halkan ku qaybinayaan maanta xoolo gaadhaya ilaa 100 neef oo looya. Waxaanu u qaybinaynaa dadka danyartaa. Insha Allah sanadka dambena waxaanu rajaynaynaa in aanu indhaha u qalno dadka indhaha loo qalayo, inay ceelal qodaan bay doonayaan. Marka sanadka dambena intan in ka badan bay keeni doonaan, laakiin imika markii labaad ay noo yimaadaan. Maanta waxaanu qaybinaynaa unbas xoolo. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaanu ku guulaysano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan idinku wareejinayaa sheekha.
Waxaan aad u soo dhoweynaynaa walaalaheen jaaliyadda iyo walaalaheen kale Turkida ah, kuwaasoo inoo keenay gargaarkan ama ciidan farxadda le inagala soo qayb galay, iyagoo 100 neef oo lo ah inoo qalaya oo u qalaya dadka masaakiinta iyo dadka u baahan. Annagoo Ricaayatulmuhaajiriina MSKera waan soo dhoweynaynaa. Muxuu ahaa halkan waxa isaguna iyaguna ka maqano ina soo gaari doona insha Allah xafiiska samafalka madaxtooyada. Hawsha insha Allahu tacaala waad arki doonta qaybihiisa dambe sida loo qaybiyey iyo hawshay u socon doonto. Waxaan ka rajaynaynaa walaalaha saa uu sheegay khayr badan iyo samafal badan oo insha Allah socon doono bilowgii ay tani u tahay. Waxay noqon doontaa insha Allah labada cishe ee soo socda, maanta iyo berri haddii la yidhaahdo, ayaanu qaybin doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo.
Ilaa iyo 100 neef oo ariya ama lo ah ayaan keennay waddanka. Ilaa iyo adigu lacag yar oo kaloo hadhay waxaa laga yaabaa in masaakiinta iyo meelaha agoonta loo qaybiyo. Marka waxaan ku dadaalaynaa sanadada ka dambeeya inaan wax ka badan keenno. Iminka sanadkan wuuna yaraa, waan yaro yaraysanay diyaarado naga baaqbaaqday dartood. Marka insha Allah walaalihiin baa meesha sii joogay, Mukhtaariya inan badan oo sii caawiyey inamada. Marka waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Elhamdülillah bugün buralardayız. Bu sıcak insanların içindeyiz. Ve biz elimizden geldiği kadarıyla bu çevredeki insanlara birazdan bu kurbanları dağıtmaya çalışacağız. Esselamun Aleyküm. Und für unsere Kinder, die in Europa sind, beten.
Wuxuu idin yidhi
Das ist unser Wunsch.
Wuxuu yidhi waxaan idinka rajaynaynaa inaad noo ducaysaan inuu Ilaahay caafimaad noo siiyo ciyaalkayaga.
Ja. Nur wir sind hier, wir wollen unsere Bruderschaft, wie ich gesagt habe, zu beten. Wir sind einer Umma, wir sind alle zusammen. Wir teilen mit deren Freunden mit. Das war's.
Okay. Wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanahay maanta inaan halkan ku qaybinno. Waxaynu nahay wuxuu ummad isku mid ah oo walaala ah. Waxaynu nahay dad muslin ah. Wuxuu yidhi waxaanu jecelnahay mar kasta halkan inaynu xoolaha ku qaybinno oo aanu nimaadno.
Ummete Muhammed Vahid Millet.
Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Bishaaro aan ka wada nimid waddanka Jarmalka, iyaduna kelmaddeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland, ummadda muslimiinta iyo ummadda caalamka joogta dhammaan. Waxaan si gaara u salaamaya walaalaheena Turkiga ee nala socday ee arrintan maanta noo hirgeliyey inaan halkan magaalada Hargeysa aan ku samayno. Ma aha in maga xaafad xaafad ka wanaagsantahay, xaafadihii baa kala liitaa. Dadka reer Daami waxaan kula dardaarmayaa anigu maanta caruuraha iskuulka geeya, caruuraha dugsiga hoose dhexe dowladdu free bay idinka dhigtay. Waa inaanu dowladdeenna u mahad celinaa maanta joogta. Caruuraheenna markaa maadaama iskuulkeennu free-yey ha la geeyo. Annaguna maadaamaan nahay jaaliyaddii dibadda waan soo dadaalaynaa, waddankuna wuu noo siman yahay. Waad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan salaan uga gudbinayaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, saddexda xisbi qaran iyo saddexda golo qaran. Xaafaddan aanu joogno oo ah xaafadda Daami, iskuulkan aanu ku qaybinaynana uu yahay iskuulka Daami. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaah subxaana wa tacaala nabadgeliyo maanta inaynu ku iidno Inoo sugay iyadoo waddamo jaarkeennii aanay haysan nabadgelyo ay ku iidaan, ay ku tukadaan. Ilaahay baa horta mahaddaalo, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa walaalaheenna, jaaliyadaheenna, guddoomiyaha uu ka yahay Maxamed ee Germany iyo Sweden, Norway, iyo jaaliyadahan ka yimid qoladan Turkiga ah oo ka kala socda Sweden iyo Germany. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa Ricaayatu Muhaajiriin oo uu Mukhtaar guddoomiye ka yahay, oo runtii hawshan hormood ka ah. Haddaanu hawshaa gelin aanay noo suurto gasheen. Aad iyo aad baan Mukhtaar Dhamac ugu mahadnaqayaa dhammaan jaaliyadaheenna reer Somaliland. Bushaaro oo ah inantan idinla hadlaysa oo jecel runtii inay Somaliland wax noqoto, jaaliyadeenna Germany ka timid iyo Norway ka timid oo halkaa u soo maray oo aan iyagu waxba ka qaadanayn, laakiin u soo maray inay dadkooda la ciidaan farxadda ciidda. Maanta waa maalintii waxbixinta, waa maalintii la isasaamaxayey, waa maalintii tawfiiqda. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay roobkaa uu baryahan ina siiyey Ilaahay noogu sii wado subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in dalkeenna ictiraaf buuxa insha Allah uu ina siiyaan Ilaahay ka barya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in madaxdeenna iyo shicibkeenna iyo Somaliland tawfiiq yeelata Ilaahay ka baryaynaa. Idinkana waxaan Ilaahay idinka baryayaa xaafad ahaan, maaha markii ugu horraysay, waxaan u mahadnaqayaa la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Barkhad. Aan uga mahadnaqayaa firfircoonidiisa mar kasta uu nala soo hadluu naydhaa xaafaddaydii maxaa u haysaan, ka warhaynta uu idinka warhayo. Waxaanu jecelnay Barkhadde wuxuu ka mid yahay, maadaama madaxweyne magacaabu la taliya madaxweyne yahay, cid walba isagaa madaxweynaha uga dhow. Marka inaa idinkuna ku ixtiraamtaan oo markuu halkan idinla joogo aanu noqon da inankii yaraa xaafadda, laakiin uu yahay nin madaxa oo mas-uul uga ah Somaliland oo dhan arrimaha bulshada madaxweynaha. Taana madaxweynehenu uga mahadnaqaynaa inuu gartay nin dhallinyaro oo firfircoon inuu ka dhigo Barkhad hawsha uu xaafadda ka hayo iyo inamada akaademiga ah iyo xaafaddiinnu. Runtii xaafado badan baa ka wanaagsantihiin oo ka nidaam wanaagsan tihiin. Anu markii ugu horsey wuxuu qaybiyey ma aha dad wanaagsan oo si fiican marka wax loo keeno meelaha ugu nidaamka wanaagsan een dhibaata nagala kulmin baa tihiin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wanaaggaasina waa waxaanu idinku soo hiranayno, aanu idinku soo noqnoqonayno. Salaan baan idinka sidaa. Maanta way soo raaci lahayd, laakiin howlo kale ay u baaqatay. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ciid mubaarig iyo salaan ba idiin soo diraysay, waanay insha Allah idiin iman doontaa mararka dambe. Waxaanu jecellay maanta waxaan waa wax yar oo nugu ugu tala galeen walaalaheennan Ricaayatulmuhaajiriin iyo jaaliyadeenna Germany, Norway iyo walaalaheenna Turkiga oonu aad iyo aad uga mahadnaqayno. Turkigu maaha markii ugu horreyso waxayna siiye Xasan, aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Jasaakum Allahu khayran jasaa. Insha Allah iiddaa ay nala farxeenna iyagana Ilaahay nabadgelyo dalkooda ugu celiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wixii kaleanu idiin soo helana saasaanu idiin keennaa. Dardaaranka waxaan idinkaga tegayaa siday Bushaara idiin sheegtay, carruuraha guryaha wada jooga iskuullada geeya, carruurta iskuullada geeya. Xaafaddan inta ay kaga hadhay xaafadaha kale waxa weeyaan waxbarashada ayaa ka liidataan, saan hore idinku sheegay. Akaademiga iyo Barkhad iyo inama caynkaasoo mutacalimiina idiin soo kacay, inamadaa hormoodka a raaca. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Intana shifo dhadhamale Ilaahay idinka dhigo. Wixii kalenu soo helana insha Allah waan idinku soo dadaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Halkan aanu joogno waa xaafadda Biibsiga, waa goobtii labaad ee aanu maanta ku qaybinayno ciidal adxada oo la qaybinayo hilib lo'aad oo loo qaybinayo dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Gobollada kalena insha Allah berri iyo wixii ka bilaabma waa la geyn doonaa, qaar horena waanu geynay. Halkan waxa weeyaan 200 oo qoys ayaanu maanta ugu qaybinay inay kula ciidaan walaalahooda maanta ciidal adxada. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa walaalaha iyaga Germany ka yimid, Maxamed oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Germany, iyo Bushaaro iyo Axmed oo isna Norway ka yimid, iyo labada nin oo ah Turki oo ay Somaliland maanta ugu horeyso. Onu jecelnahay insha Allah markay nabadgelyadeeda arkeen, wanaageeda arkeen, aad iyo aad ay ugu farxeen. Insha Allah wax badan oo dambana ayna tari doonaan. Maantana waxaynu insha Allah intan la qaybsan doonaa walaalaheena danyarta ah si ay ula ciidaan dadka kale ee maanta udaaxida qalanayay. Insha Allah waxaanu jecellahay In walaalahayagan Turkiga waxaanu u sheegaynaa iyo walaalahayagan jaaliyadda Somaliland ee Germany inay maanta dadkoodii arkeen danyarta ahaa oo aanu uga baahannahay caawimo intan ka fara badan oo looga baahanyana marka dambe insha Allah raashin keenaan, caruurta waxbarashadooda, waxyaabo fara badan oo mashaariic fara badan ayaanu insha Allah aanu isla garanay in ay insha Allah inoo keenaan. Waxaanay arkeen Xamar bay 2 cisho soo joogeen, waxay arkeen nabadgelyada halkan ka taal inaan ciidan ilaalinaynin oo ilaa maanta ay iska socdeen oo keligood socdeen. Taana Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa mar labaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadgelyadeena inoo sugay ee dalkeenna inoo sida wanaagsan hawsha inoogu wada ayaa mahadda gaarka ah leh. Waxaanu filaynaa insha Allah ictiraaf buuxa in Ilaahay ina siiyo dadkeena reer Somalilandna, gaar ahaan xaafadan Biibsiga. Maaha markii ugu horreysaan wax keennay, dhowr jeer horaanu keennay. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaya xaafadan Biibsigu inay tahay xaafad wanaagsan oo si fiican marka wax loo keeno u qaadata oo si fiican guddidaa soo habaysayna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxay ka mid tahay xaafadda Biibsigu xaafadaha aanu ugu jecelnahay marka wax la qaybinayo, nidaamkooda, nabadgelyadooda, sida akhlaaqda leh ee ay dadku u joogaan ay dhimka arkaysaan inaan qof dhaqaaqayaa jirin. Aad baan xaafaddan Biibsiga guddideeda aan uga mahadnaqaynaa iyo dadka deganba. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Ciid mubaarak.